Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal gaar ah oo ciidamada booliiska Kenya ay ka sameeyeen ismaamulka Gaarisa qaybo ka mid ah, isla markaana lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo booliisku ay sheegeen inay qorsheynayeen weeraro qaraxyo ah oo ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah ismaamulkaasi. Sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska, shan ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaabkii halkaasi isku urursanayay ayaa la qaarijiyey, halka kuwo kale oo dhaawacyo qabayna ay halkaasi isaga baxsadeen kadib markii ciidamada ammaanka dadka deegaanka ay ku soo wargeliyeen inay fahmi waayeen dhaqdhaqaaqa kooxdan oo looga shakiyey Al-Shabaab in ay xiriir la leeyihiin. Sida laga soo xigtay ilaamaha ammaanka hoggaankooda halkaasi ku sugan, xeradan ay isku urursanayeen kooxdan Al-Shabaab ayaa ku taalla dhinaca duurka deegaanka lagu magacaabo Harboole oo ka tirsan Faafi ismaamulka Gaarisa. Waxaana weli lagu daba jiraa kooxdii loo malaynayay in halkaasi weerarka ay ku diyaarinayeen ee ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Kenya lana dagaalama argagixisada ayaa weli waxa ay soo saarayaan warbixinno isdaba joog ah oo ku saabsan halka ay marayso baadigoobka loogu jiro firxadka kooxdii halkaasi ku sugnayd. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan waxa ay kordhisay weerarada miinooyinka ah ee ay la beegsanayaan dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka ee ismaamulka Gaarisa. Waxaana weeraradan ay kusii kordhayeen bilihii aynu kasoo gudubnay ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Lamu, iyadoo dowladda Kenya ciidamo dheeraad ah halkan ay u geysay si loo yareeyo weeraradaasi oo marar badan saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa ciidamada ammaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.